Waa ogtihiin Berbera waxaa ku sugan wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud oo soo gaadhay shalay gelinkii dambe magaalada Berbera. Ujeeddada ugu muhiimsan ee ugu weyn ee uu madaxweynuhu u yimi Berbera kasakow in uu indhaindhaynayo xaaladda deegaanka iyo gobolka guud ahaanba iyo magaaladan magaalo xeebeedda dekedda ugu weyn ee dalkuna ay ku taallo ee Berbera, kasakow inuu u kuurgelayo howlaha shaqo iyo mashaariic hore oo u socotay oo madaxweynuhu hore dhagax u dhigay iyo la xisaabtan inuu eego mashaariicdaasi waxa ka qabyaa iyo waxa suurto galay. Waxa uu madaxweynuhu yimi inuu furo laab casri ah oo loo sameeyey wakaaladda haamaha shidaalka ee Berbera, laabkaasoo ama shaybaadhkaasoo qiimaha ama maxaan idhaahdaa quality-ga shidaalka lagu baari doono oo aynu baahi badan u qabnay. Haamaha shidaalka iyo shidaalka laga isticmaalo Somalilandna ilaa berigii haamaha la sameeyey ilaa maanta, ilaa iyo horta kolley inta aan hubo intay Somaliland jirtay aanu jirin shaybaadh sidaas oo kale ahi. Markaa shaybaadhkaa oo casri ah oo ku guulaysteen maamulka cusub ee haamuhu inay dhammaystiraan ayuu furitaankeeda iyadana u yimi, hawshaasoo ilaa caawa ay suurtogal tahay. Waxaa kale oo madaxweynuhu soo booqday kaamkii ay ku soo degeen lagu xanaanaynayey, marka dambena laga amba bixiyo qaxoontiga ka soo cararay waddamada waddanka aynu dariska nahay ee Yeman, oo xaaladiisu beryahan dambe oo dhan aanay fiicnayn oo ay ka jirtay xaalad nabadgelyo darra ay ka jirtay. Marka qaxoontigaasoo dabcan isugu jira qaxoonti u dhashay waddamada Soomaaliya, waddamada Itoobiya, waddanka Somaliland iyo dalka laga soo qaxayo ee Carabta ku nool ee Yamanta lafteeda. Halkan kaamkan waxaa laga ambabixiyaa qaxoontigaasi kuwa ku tegaya ee u gudbaya dhulkii ay u dhasheen. Ilaa iminkana sida maamulka gobolka Saaxil uu noo sheegay waa dad 5000 ku dhow, 4000 in ka badan oo qaxoonti ah oo isugu jira waddamada aan sheegay, intooda badanna ka soo jeeda waddanka Soomaaliya. Dhowr boqol ayaa ah kuwo Yamaniyiina, intaa in ku dhoweyna waa Somalilanders ama aan ka badnayniba. Marka maxaa la yidhaahdaa, waxaanu ku ammaanaynaa magaca xukuumadda sida wanaagsan ee loo soo dhoweeyey qaxoontigaasi iyo sida wacan ee loo ambabixiyey, iyadoo 5000 ee qaxoontiga ahba marka laga reebo dufcaddan u dambaysay intooda kale ay Somaliland iyadu iskeed u qaabilaysay, iskeedna ay u bixin amba bixinaysay, oo dadkaasi maxaan idhaahdaa taakulayntooda ay ku gaadhayaan guryahooda hadday noqon lahayd iyo intay halkan joogaan siday kulaylka isaga caabiyi lahaayeen iyo nolosha adag ee badda oo ay maalmo ku soo jireen intaba.
Way wasiir, waftigiina
Wixii ugu mudnaa waa dalka oo horumar sameeya, xukuumaddanna horumarkay ku suntan tahay. Wixii ugu mudnaa waa darajadii ciidamada ee la bixiyey. Wixii ugu mudnaa waa lacagtii la gaadhsiiyey gobollada bariga oo Sheekh waxa ka shisheeya lacagta Somaliland lagama aqoonin. Wixii ugu mudnaa waa amniga oo la sugay oo xukuumaddu intii ay jirtay ay ku faanayso inay nabadgelyada dalkani ay sugan tahay. Wixii ay ku ugu mudnaa waa horumarka waddooyinka ee min Ceerigaabo ilaa iyo kuwa Boorama tegaya. Wixii ugu mudnaa waa mushaharka shaqaalaha ee kor loo qaaday. Wixii ugu mudnaa waa tirada shaqaalaha ee laba goor la kordhiyey. Wixii ugu mudnaa waa wasaaradaha xarun walba loo dhisay guri laba dabaqa iyo xafiisyo. Wixii ugu mudnaa waa tababarkii aqoonta tirada badan ee la bixiyey. Wixii ugu mudnaa waa waxbarashada bilaashka laga dhigay. Wixii ugu mudnaana adigu Berberaad joogtaayo Berberaad ka arki karaysaa.
Oo qofka Berbera saddexdii biloodba mar ku soo noqdaa wuu arkayaa isbeddelka ka jira. Soo dhoweysay qaabilaadii ay sida wanaagsan u qaabishay, taakulayntii ay Somaliland sida wanaagsan u taakulaynaysay. Haddii uu soo dhex galay hadal ama in yar oo tashuushi ay timi, waxa uu ka yimi oo sababteeda ugu weyn leh waxa weeye waa Soomaaliya, mas-uuliyiinta Muqdisho fadhiya ee siyaasadeeyey, ee halkaas siyaasad ka dhex dayey, ee iyadoo qaxoontigaasi tiraba 5000 ee aan sheegayo 3000 la qaabilay yidhi annagaa u fasaxnay dekedda Berbera, annagaa u fasaxnay dekedda Muqdisho. Innaguna Somaliland haddii aynu nahay, nimankaasoo qudha intaynu u jawaabno maynaan aamusin ee cadhadii waxa ay in yari ka soo gaadhay daqiiqado in la hakiyo dooni ama markab siday waxoogaa tiro yaroo qaxoontiya, laakiin wax dhibaato ah oo loo gaadhsiiyey ma jirto. Halkan inan yaroo kamarad sitay ayaa saddex qof oo qudha codkooda intuu duubay, isaguna si Google-ka loo kiligareeyo in badan meeshaasi faafiyey. Isaga waa la kiligareeyey, laakiin intii la kiligareeyey in leeg baa Somalilandna la kiligareeyey. Waxaan leenahay saxaafadduna sida xun ee wax u tarjumayso ha yarayso. Nimanka Xamar joogaana, war qaxoontigaa badda ku soo jiray ee soo socday ee daalan ee maatada ah ha siyaasadaynina, ha ka dayina, oo naftiinnana been ha u sheegina, iyagana ha carqaladaynina safarkooda, oo ha sheeganina dekada aydaan xukumin, oo ha sheeganina dal aydaan xukumin, oo ha sheeg oo faanka nacasnimada iska daaya.